Munaasabadani ballaadhan ee lagu maamuusayay guushii iyo koobabkii uu qaaday dugsiga hoose dhexe ee Cumar bin Khadaab ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba ayaa lagu qabtay afaafka hore ee dugsigaasi. Munaasabadani oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Saraar, guddoonka wasaaradda waxbarashada gobolka, xildhibaano, waalidiin iyo weliba ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsigaasi. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Cumar bin Khadaab iyo qaar ka mida guddiga dugsigaasi, waxayna ka warrameen maraaxilka kala duwan ee uu soo maray dugsigani.
Leeyahay kusoo dhawaada dugsiga Cumar bin Khadaab. Waa dugsi ummaddu leedahay, waa dugsi tayo fiican leh, waa dugsi ardaydiisii markaa haddeerba midhihii durba la arkayo. Marka insha Allahu dugsigan waa dugsi markaa insha Allah dalka magac ku yeelan doono, siday dugsiyo badan oo kaleba ay magac ugu leeyihiin oo dadkii inooga soo baxay dugsiyada magaca leh ay dalka iyo dadkaba u anficeen. Ayaanu waxaan aad iyo aad u diidaysanaynaa oo ku rajo weynahay inay arday dii dalka hogaamin lahayd inooga soo baxdo dugsigan insha Allahu biidni Illaahi alkariim. Annaguna waxba iskala hadhi mayno, waa ku dadaalaynaa intaanu gacanta ku hayno. Qof walba waxa weeye marka intuu xilka hayo unba xilsaaran yahay.
Salaanka bacdi, runtii dee maanta halkan xaflad baa lagu hayaa. Haddaan in yar taariikhda ka sameeyo dugsigan, iyadoo magaaladu ay iskuulka keliya leedahay baan u fikiray halkan waxaan magaalada waxay u baahan tahay mahad wadna. Markii dambe dowladdeenu ku wareejinay, midhihiina maanta waa kuwa la haysto. Marka annaga intaas haddee farxad noogu filan. Malaha dowladda intaan shantaas sannadood gacanta ku haynay, weli deegaanku dowladda hore weli booyad biyaa maalin nooga shubin.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay guddoonka wasaaradda waxbarashada gobolka, xildhibaano, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale, waxayna dhammaantoodba bogaadiyeen dugsiga Cumar bin Khadaab guulihii iyo koobabkii kala duwanaa ee uu ka guulaystay. Waxayna mas-uuliyiintani ardayda dugsigaasi kula dardaarmeen inay aqoonta halkaasi kasii wadaan.
Tartankaasi wuxuu dhex marayey iskuullada baraymariyada Caynaba gudaheeda. Waxa uu dhex marayey eydharhka iyo sabanada. Laba saddex iskuul oo Caynaba baymariya Caynaba gudaheeda ayuu dhex marayey. Saddexdii labadii koob ee aan u dhignay, midna sevenku iska lahaa, midna eydhku lahaa, labadii gradeba waxaa ku guulaystay horta iskuulkan Cumar bin Khadaab. Maanta waxay taagan yihiin horyaalkii ama hormuudkii degmada Caynabo, weli gobolka ma gaadhin.
Halkaa ka sii wada ardada dugsiga Cumar bin Khadaab oo haddeer horyaalka gobolkaa. Yaan laydin soo gaadhin. Libta waa la xejistaa, libta waa lagaga daba imanayaa, waa la xejistaa. Inaad noqotaan kuwa xejisan lahaa baan rajeynayaa.
Ugu hambalyeynaya haddaan nahay waxgaradkii iyo cuqaashii gobolka, aad iyo aad baan isugu hambalyeynaya. Halkan ardaduna xafladan ay ku qabatay mana aanan filayn xaflad intaa leeg baa waxaa qabanaya arday yaryar oo shabaab ah. Waa mid aad wax aad loogu farxo weeye, aad iyo aad loogu farxo. Run ahaantii iskuulkani xagga adaabta marka run ahaantii la eego wuxuu leeyahay kudayasho aad iyo aad u mudan. Weli maanan arag arday dugsigan ka soo darto mudaaraadka suuqa maraysa, kuwaanaan arag. Waxaan aad iyo aad mahadda ugu celinaynaa maamulka dugsiga oo aad iyo aad akhlaaqda iyo dhismaha iyo muuqaalka wacan ee halkan ka muuqda dee u sameeyey iskuulkan oo ku tabcay.
جميل عالمنا جميل له ثلاثة ألوان، له ثلاثة ألوان، منها الأحمر، منها الأحمر، ومنها الأبيض، ومنها الأبيض، ومنها الأخضر، ومنها الأخضر، يرمز له رخاء، يرمز له الرخاء.
Cumar binu Khadaab, Cumar binu Khadaabkii wanaag iyo xaqa dadka faraye, xumahana dhammaantii ka hortegaye.
Wanaaggana dhammaantii dadka usoo bandhigaye, wanaaggana dhammaantii dadka usoo bandhigaye baan iskuulkayagan mudan magaciisa siino, wanaagoo laysfariyo xumahoo la arjumaba ee bayna faraye.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Sare Cali Maxamed Faarax oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey ardayda dugsiga hoose dhexe ee Cumar bin Khadaab guushii ay ka gaadheen tartan aqoomeedkii dhex maray dugsigooda iyo dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala magaalada Caynaba.
Intaa ka bacdi waxaa sharafii ah inaan ka soo qayb galo tartan aqooneedkan iskuulkan uu la kala qayb galay dugsiyada kale kuna soo guulaystay. Mahad bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo, fikraddaydana aan ka dhiibto.
Ugu dambayntiina ardayda dugsiga Cumar bin Khadaab ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino guddoonsiiyey maamulayaasha, macalimiinta iyo weliba guddidii iyagu soo qabanqaabisay tartan aqoomeedkan ay ku guulaysteen dugsigoodu. Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Caynaba.